Aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee House Secretary ee magaalada Buuhoodle, gaar ahaana ardayda fasalka form four-ka, ayaa maanta wuxuu ugu soo gabagaboobay magaalada Buuhoodle, iyadoona aqoon isweydaarsigaasi uu muddooyinkan uga soconayay magaalada Buuhoodle ardaydaasu. Si kastaba ahaatee, aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee House Secretary School, gaar ahaana fasalka form four-ka, ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Intaa kadib waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena su-aalaha. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin afar su-aalood waynu weydiin doonaa afarta galaas. Galaaska ugu horeeya form four-ka ayaan su-aasha ugu horeysa weydiinaya. Waxaana weydiinayaa: ayuu orodyahankii Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi ku guuleystay biladiisii ugu horeysay ee orodka 1500 oo mitir ah?
War aamusa bandhigay su-aasha.
Jawaabta ay bixiyeen galaaska form two-ga waa jawaab sax oo dhammaystiran. Su-aasha labaad ayaa weydiinaya: sheeg ninkii ugu horreeyay ee soo saaray aaladda wax lagu qoro ama dawaarka.
Su-aasha jawaabteeda waxaa la dhahaa ninka aaladda soo saaray Isxaaq Sanjir.
Sida aagga mum lagu dhufto gubaysa waabaydu oo aan geesna ka arkayn wixii nabar ka gaadhsiiyey, gami waayey Soomaaliya gocashadiiniye. Sida geelka reeb oo mudkii geli ka dhuubnaaday oo golongol lugaha gaabanayso, gami waayey Soomaaliya gocashadiiniye. Sida gaari kii qabay dhintoo geeridu ilmada gabax ka siisay, gami waayey Soomaaliya gocashadiiniye.
Si aad dhulkiina u horumarisaan, laydinku ixtiraamo. Dee dadka dhulkooda horumariyaa lagu ixtiraamaya. Qofka hadduu dhulkiisa ka soo jeedo, markaa dhulkiina idinkuunbaa horumarin karaa. Fikirka cusub idinkaa sida waa inaad nabadgelyada, deegaanka, waxbarashada, nadaafadda, waxyaalihii kale, arrimaha bulshada dhammaanteed inaad taageertaan baa loo baahanya oo aad boos muhiima kaga jirtaa nolosha. Idinka waxa la eeganaya, la sugaya waa idinka weeye. Waa inaad ka qayb qaadataan dhammaantiin wax kasta oo ka socda deegaanka, heer nabadgelyo, heer waxbarasho, heer wax kasta. Soo dhoweysaan dadka jecel inay horumariyaan dhulka oo ayadaan ka soo horjeesan oo dhan annaga wax noo cunayaan fikirkii odayaashii jaahiliyada ka dhaadhacsanaa inaynan idinkuna la iman dhulkiina.
Form four-ka oo anigu form star aanu ahay oo lahaa maanta barnaamijka, aad bay runtii si qurux badan oo kudayasho leh oo ammaan mudan bay u soo diyaariyeen barnaamijka. Form four-ka ma doonayo inaan guusha wada siiyo, waa laga horreeyey. Barnaamijku afarta class buu u dhexeeyaa, form 1 ilaa form 4, laakiin waxaa soo xidhay maanta barnaamijkii oo ah halkii uu ku dhammaanayey tartankii inoo socday ee safku kalaaska form four-ka. Wayna mahadsan yihiin runtii, waan u mahadnaqaya anigoo form sarkooda ah.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.